Magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulkaas waxaa maalinkii labaad ka soconaya bandhig lagu soo bandhigayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana bandhigan oo muhiimadiisu ay tahay in lagu xoojiyo dhaqanka Soomaalida ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda dhammaan ismaamulada ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waryahan Eglan Saalax oo halkaa ku sugan ayaa warbixinta nooga soo dirtay.
Maalintii labaad ee dhaqanka iyo soo bandhigidda hidaha Soomaaliyeed ayaa weli waxa uu ka soconayaa ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, waxaana ka qaybgalay siyaasiyiin ka socda ismaamulada dalka oo dhan. Hidaha iyo dhaqankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhammaan ciyaaraha kala duwan ee ay leedahay Soomaalidu, qoobka ciyaar iyo buraanbur, waxaana goobjooge ka ahaa gafanarka ismaamulka Mandheera Cali Robow iyo madax kale oo iyagana ka kala socda guud ahaanba dalkani Kenya. Amniga ismaamulka Mandheera ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayey askar fara badan oo lagu daadiyey wadooyinka magaalada Mandheera. Barxadda lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan shacaba oo ku dabaal degayay islamarkaana ku faraxsan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee kor loo soo qaaday. Waana markii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya munaasabad lagu weyneynayo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Eglan Saalax Cali, RTN, magaalada Mandheera.